Aragtida nacaybka abuuraya ee baraha bulshada ka abuuraya ee doonaya inay ficil ahaan in Etoobiya iyo Somaliland qondaha ama madaxa la isu geliyo, waa inay xukuumadda ogaata oo tallaabooyin cadcadna ay qaadataa. Marka shacabku uma habboona inay gacanta ku qaataan sharciga. Arrimaha noocan oo kale ha laga feejignaado, inagu inaan gacanta sharcigeena ku fulin, xukuumadduna iyadoo ka dabatag ha sameyso. Waxaan doonayay in yaroo kooban inaan ka hadlo arrinkan ku saabsan dadka ajanabiga, gaar ahaan dalka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee la beegsanayay, inu arkaynay muuqaaladooda in lagu baahinayay baraha bulshada. Su-aal baa isweydiin leh, waqtigaynu inaga wada ogsooneyn xilligan aynu taaganay in qadiyaddii Jumhuuriyadda Somaliland ama aqoonsi raadintii Somaliland ay xaggii sare ay mareyso oo dadaalo waaweyn ay socdaan oo Maraykanka ka socdaan oo Taiwan ka socdaan oo Ingiriiska ka socdaan oo dowladaha aynu saaxiibadana ay ka socdaan. Inagoo maraynaa waqti marxalad xasaasi ah oo aad moodeyso kaabiga inuu soo saaray aqoonsigii Somaliland, iyo maxaa isku soo beegay in waqtigan la abuuro aragti nacayb ku dhisan oo la doonayo in Etoobiya Somaliland la kala fogeeyo, oo aynu arkaynay berihii wiigii ugu dambeeyay ama labada isbuuc u dambeeyay in la abuurayay aragti ah in si toosa loo buunbuuninayay dadka kasoo jeeda Etoobiya, gaar ahaan dadka qowmiyadda Oromada, oo laga dhigayay qolooyin dalkii naga qaadaya, cunfi iyo halkaa laga sameynayay. Sideedaba marka siyaasadda la joogo waxaa fiican la yeesho dareenka tukaha, oo tukuhu meel fog buu wax ka dareemaa oo ka dareen qaata, taasaa fiican. Dhowr arrimoodba waxaan doonaya inaan ka hadlo, aan kusoo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxa laga bartay dadka shacabku waxaynu nahay dad dun oo dad wanaagsan oo dadku ay usoo boholyoobaan oo dad fara badan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nool yihiin. Dadkaa inagu waxba ma gaadhsiino, dhibaato ma gaadhsiino, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ay dadkeenu la dhaqmaan. Marka shacabku uma habboona inay gacanta ku qaataan sharciga oo iyagu ay noqdaan sharci fuliyaan oo ay dadkii waxyeelaan. Taa shacabka Somaliland baan fariin u diray. Waxaan leeyahay dalka haynaga fool xumeynina, dhalinyarta dalka haynaga fool xumeynina, dalka ha ka dhigina meel dadka ajnabiga wax lagu yeelo. Aqoonsiga iyo dadaalada waaweyn ee socdaana dowladihii iman lahaa dib bay uga faaganayaan, war meesha dadkii wax lagu yeelayay, dadkii imid dalka ama magangelyo siyaasadaha ku yimaadaan ama qaxoontiyaha ku yimaadaan, meesha dadka wax lagu yeelayo maxaad kasoo doontaan baa iman doontaa. Qodob waa qodobkaa. Shacabka waxaan leenahay inagu dowladda aynu ku daba faylanaa. Qodobka kaa ku xiga waxa weye dowladda laftigeedu waxaa wanaagsan waqtiyada noocana dadka abuuraya ee narrative gareynaya arrimaha nacaybka ku dhisan ee ku dhisan in la kala fogeeyo Somaliland Etoobiya, xukuumadda laftigeedu waa inay ka warhaysaa dadka abaabulaya, dadka ka shaqeynaya. Waxaa dhici karta gacan shisheeye inay gacantan ku jirto oo hadda la doonayo Somaliland Etoobiya in gondaha la isa suro. Inagu Somaliland Etoobiya markaynu arkayno, Somaliland Etoobiya waxaynu leenahay xuduud dheer, waxaynu xuduud dheer baynu la wadaagnaa, amnigeena, dhaqaalaheena, wixiinu dhan ba isku dhex jira, ganacsigeena qeybo kamida ayaa taga. Waynu ogsoonnahay suuqa ugu weyna Wajaale dadka ugu badan wax ka iibsada waa dalka Etoobiya. Marka wadana waxaad moodaa dhinac kale markaad moodo waa dagaal ganacsi baa inagu socdo. Suuqaas dhinac kale markaad ka eegto suuqyadeeni waaweyna baa la doonaya dhinac in laga xidho oo Etoobiya inaga nala kala fogeeyo. Arrimaha noocan oo kaleana waa arrimo inagayna taabanaya. Marka xukuumadda waxa laga doonaya oo loo doortay dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah ee baraha bulshada laga abaabulayo, ee dadka qaarkood sharcigii gacanta ay ku fulinayaan, ee ay muuqaala iska duubayaan, xukuumaddu inay ka warhayso sida ugu dhaqsiyaha badan la tallaabooyin loo qaado lagana jawaabo. Haddii gaab la geliyo oo maalimo kadib laga jawaabo, cawaaqib xumi noqon doonta. Muuqaalada la duubayey waxaa laga yaabaa inay warbaahinta Etoobiya isticmaasho. Muuqaalada inta la qaado, sawiradooda la qaado, filiyooda la qaado, dabeeto af ama Ingiriisi ha lagu qoro ama af ha lagu qoro afka Etoobiya ama Xabasha ha lagu qoro ama af Oromaha lagu qoray, innaga halkaa la soo tuso, laga dhigo meel Somaliland inay tahay meel cunsuriyada dadka wax lagu yeelayo. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax dalkii dadka lagu nacmaysiinayo. Somaliland iyo Itoobiyana ma aha dad intaa lagu kala kaxayn karayo oo cadaawad intaa lasoo dhexgelin karayo. Marka xukuumaddan waxaan leeyahay arrimaha noocan oo kale laga feejignaado. Arrimaha waaweyn baa Somaliland u socdo aqoonsi raadina. Dhinac kale dad baa doonaya inay ku ciyaaraan oo aqoonsi raadinta Somaliland inay lafdhabarta ama dhabarka ay ka jabiyaan. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay war waqtigan waa isku duubni baa muhiima. Inagu waxaynu aaminsannahay dalkeena sharci lagu joogo, waa sax. Sharcigaan inagu dee gacanta kuma fulin karino, dowlad baynu leenahay, dowladda iyadaa loo idmaday in iyadoo ay noqoto inay sharciga gacanta ku fuliso. In dalkeena waynu aaminsanahay dalkeena sharci lagu joogo.
In dalka ciddii soo gelaysa, xuduudaha ka soo gelaysa, sharci ay kusoo gasho waa sax weeyaan, waa nidaamka sharciya ee dowladnimo, waa in la mariya. Laakiinse qof shacab intuu cararo, inuu qofkii kale dalka ku noolaa uu yidhaahdo maxaa dalka ku joogta, waraaqihii keen, waxyeelo gaadhsiiyo, muuqaala ka duubo, baraha bulshada dhigo, war dalkiibay waxyeelaysaa. Dadka qaar baa u haysta in xukuumadda quraata iyo dowladda quraata inay waxyeelayso. War Somaliland bay fool xumeynaysaa, xukuumaddu ma fool xumeynaysa, qaranka oo dhan baa fool xumaanaya. Marka dalka ha ka dhigina meel cunsuriyada, meel dadka wax lagu yeelo, meel dadka wax lagu yeelo. Xukuumadduna ha ogaato, waan ku celinayahay, dadka aragtida nacaybka abuuraya ee baraha bulshada ka abuuraya ee doonaya inay ficil ahaan in Etoobiya iyo Somaliland qondaha ama madaxa la isu geliyo, waa inay xukuumadda ogaata oo tallaabooyin cadcadna ay qaadataa oo ay ka jawaabtaa dadka falalka noocaasa abuurayana. Xukuumaddu ay ka daba tagtaayo, bal waxaan yaa ku lug la de, ma dagaal ganacsi baa inagu socda, ma dagaal siyaasadeed baa inagu socda, ma dagaal aqoonsiga Somaliland lagu jibinaya baa inagu socda, oo sabotage baa inagu socda? Waa in la ogaado oo la daraaseeya. Ma aha wax yaro fudud maaha. Oo waxaynu arkaynay labadii usbuuc u dambeeyeyba aragtida noocaas ee nacaybka ku dhisan in la abuurayay. Dee Soomaaliya haddii la yidhahdo Jabuuti bay joogaan Itoobiyaanku oo Soomaaliyay joogaan, tayna maxaa ka dhigaya markaa meel ka dhigaya tuka baalcada oo ka dhigaya tayna meel wax lagu yeelayo? Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, arrimaha noocan oo kale ha laga feejignaado, arrimaha noocan oo kale ha laga feejignaado. Inagu yaa inaan gacanta sharcigeena ku fulin, xukuumadduna iyadoo ka dabatag ha samayso, dee dowladdana halala shaqeeyo. Oo shacabow, inagu waxaynu dooranay xukuumadde, gacantaynu ka ilaalina sharcigeena. Arrinkaa waxaa ka dhalanaya foolxumo, ciqaab baa ka dhalanaysa qofkii waxaa sameeyey, waxyaaba fara badan baa ka ratimay qofka markuu gacantii sharcigiisi uu kula tago iyo dadka abaabulayaba. Marka waxaan leeyahay, war dalka aynu ilaashano, xukuumaddana halala shaqeeyo, dowladnimadana hala ilaashado. Jihooyin fara badan baa Somaliland dagaaladu kaga socdaan, mid dhaqaale, ku siyaasadeed, ku ciidan, ku diblomaasiyadeed, ku muuqday, ku qarsoonba waa jiraaye. Gudaheena aynu ilaashano, gudaheena aynu qurux badino. Dadka innaga inagu dhex noola ee Somaliland ku dhex noola, dadka yaan wax la yeela gaarsiin, dalku yaanu inaga suurad xumaanin. Aad iyo aad baan iyadoo salaamaya dhammaanteen.